Soomaaliya sida lagu socotaa, laakiin alcaba ii sheegaa qofkii Daarood ahow haddaba maqal. Dastuurkan la ansixiyey awooddii Daarood meeshu ka saaray. Madaxweyne ku-xigeen u diyaargaray qofka Daarooda.
Madaxweyne ku-xigeenka waa la bedelay, sheekh, kuma jiro.
Maxaa ku jira?
Booskii madaxweyne ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha lagu
Ra'iisul wasaaraha jiraya, balse ra'iisul wasaaraha madaxweynaha magacaabaya, madaxweynaha xilka ka qaadi kara, asagaana keensanaya. Baarlamaan la horgeynaya iyo baalka ansixinta halkaa meesha kuma jirto. Laakiin midaan ku weydiiyo Laakiin midaan ku weydiiyo, Daarood yaa iyaga ka yaa iyaga
Kaba fiicanba, ka fiicanba. Daaroodkii waxay noqdeen second class citizen aan Daarood.
Oo maya, yaa u diiday, yaa u diidaya? Fiiri, yaa u diidaya madaxweyne noqdaan?
Ma noqon karaan.
Daahiro, may maqlaysaa horta?
Qof Daarood madaxweyne ma noqon karo, sheekh.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Hanad soo qabo bal, hana Xasan soo qabo.
Horta bahasha waxyaalahan ku iibgeynayna waxaa ka mid ah Daarood yaa madaxweynaha u diiday. Horta madaxweynihii yimaadaba wuu noqon karaa. Eeg wasiginaad horta hadda eeg, qolyaha baqaya ee Villa Puntland ku xidhan waxay leeyihiin Daarood ceebtaasaa dhacaysa, laakiin waa been. Daarood inaadan cidina uma diidin inay madaxweynaha noqdaan, hayse soo sharaxeen, xisbigaa ka dhex yimaadeen, Hawiyena Ilaahay uma qorin. Marka arrintan hadda waa Soomaaliya dan u tahay, madaxweynaha arrintiisa iyanan ka xumayn, aynu baasha saa u duulino. Daahiro, may maqlaysaa?
Soomaaliya dan u tahay, laakiin Daarood second class citizen.
Haa, arrintan Soomaaliya dan u tahay, guul bay Soomaaliya dhan u tahay, ma garatay?
Haa, ka fogaada marka. Bismillahi raxmaani raxiim.
Calafkana ninkii kursiga kule baa iman doona.
Haa, ka fogaada.
Marka arrimaha saasaan ugu kaambeyn garaynana, dhiilka saasaa lagu galaa.
Saare Khaliif, makuu diyaara dhalinyaradii oo qur-aanka?
Waa soo socdaan, haa, waa imaanaynaa ay dhaheen.
Okay, hay si saara haye. Qaado marka boqolka Daarood qaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa boqorkii guud ee beelaha Daarood. Waxaa noo soo hoyatay guul weyn. Tareenkii ay riixayeen nimankii reer Diini oo uu hogaaminayey Farmaajo Garaabayste iyo ninkii ma garanaysaa barida weynaa oo islaysaytuunka ahaa Deni, tareenkii maantay waa la ciideeyey, dhalfaana la duldhigay, wiilkii Xasan ahaa baana ka dhaansaday. Guul weyn baa Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan idiin dul marayaa marka cutubyada afraad, matalaadda shacabka. Qodob qodob baa idinku dul tegayaa. Qodobka koowaad, awoodda shacabka. Labo, qodobka labaad, mabaadida guud ee doorashooyinka. Qodobka saddexaad, xaqiijinta ka qaybgalka haweenka ee golayaasha xeerdejinta iyo
Dastuurka la soo akhrisan doonaa, si guud uga hadal aragtida bas ka xalan.
Si guud inaan qodob qodob u kala dhigaan rabaa mise aragtidii guud ba ka hadla?
Naga dhaaf, ma rabno, toos uga hadal arrintan.
Ha.
Puntland furiin bay dalbatay.
Aad iyo aad.
Ninkan soo Majeerteen maaha.
Afar dagaal baa marka furan. Iikaadi, boqorka guud oo Mujeerteen baan ahay. Afar dagaal baa marka Ha, afar dagaal baa marka nimankii ku furan halkan ee baryaha waaweynaa oo magaranaysaa Puntland deganaa.
Ninka ammaanle wey, ninka ammaanle.
Dagaalka koowaad waxay yidhaahdeen waxaan dalka ku celinaynaa 91-kii. Waa qodob. Su-aashaas weydiinta mudan waxay tahay 91-dii reerka la baacsaday ee guryahoodu ka cararay, Gaalkacyo ka cararay oo dhulkooda xoreysan waayay yihiin. Waa pointi, qodob wey.
Kow.
Qodobka labaad waxay tahay dagaalka labaad oo ku furan waxa weeye maamulka Hargeysa balan waxay ku qaadeen inay ciidamo Itoobiyana soo kaxaysteen, Garowna ay qabsan doonaan. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad waxaa dagaal hor leh oo siyaasadeed oo qoriga dhigay oo dagaal soo wada beesha aan boqorka u ahay ee Ammaanle, ayaguna dagaal bay u diyaar garoobeen. Waa saddex qodob.
Kaas ammaanle dagaal xabadka waxaa ku qaaday markuwaas waqti naga lumin.
Aad iyo aad. Maya, annaga xabadda waa dhignay, siyaasadaan wadanaa qalin
Xabad kuwaas waqtigaa nooga lumay, qodobada kale ka hadal.
Qodobka afraad waxa weeye Daaroodka kale aan madaxda u ahay aan ahayn Midgaan Saleebaan oo Dani hogaaminayo, dagaal bay iyaguna wadaan. Su-aasha isweydiinta mudan markaan wato waxay tahay afartaa dagaal baa nimanka ku furane baryaha waaweynaaye ma iska dhicin karaan nin mise Soomaali weyn baa guulaysatay?
Okay, soo dhawow gardara gaari waa Taarad Xasan Walax.
Waan ku salaamayaa horta Daahir iyo Brown iyo asxaabta kor iyo hoosba, aad baan idiin salaamayaa. Rabadaan mubaarak. Ereygan Rabadaan kariim dadku aad ugu celcelinayaan, culammadu waa ka dayrisay, wax fiican maaha, iska ilaaliya. Rabadaan mubaarak kariim Allah subxaana wa tacaala baa la odhan karaa. Marka waa dee rabadaantuna waa wax makhluuq weeye, khaaliq maaha.
Hanada waa fadwo jadiida, dalal caalam alislaam oo dhanna waa laga isticmaalaa fadwo jadiida. Cabdikariim baa qof la dhahaa, marka fadwo jadiida waay taase horey ka gudub. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Cabdikariim hadda fiiri, hadda Abdi Brown fiiri, Cabdi waa addoon, kariim buu addoon u yahay. Kariim yaa ah? Allah subxaana wa tacaala, raxmaan raxiim buu addoon. Cabdigii baad sheegaysaa, Cabdi waa addoon, yuu addoon u yahay?
Kariim buu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Haleexanin barow nin adeer. Kariim
Caalamul Islaam oo dhan baa isticmaalay horena wad, horena wad.
Ramadaan Ramadaan u yahay, Ilaah buu u yahay.
Ramadaan kariim waa la isticmaalayaa.
Taasa su'aal kale ayada.
Waa fadwo jadiid ee hore inoo wadniyo.
Inaan sheego intaan ogahay inaan sheego wey.
Hore inoo
Mubaarak baa wanaagsan.
Hadda aan ugu furnay barnaamijkeena inoo wada.
Kariim Allah subxaana wa tacaala. Balbal u kaadiin adeer. Horta ciddii caytamase afxumo la imaanayso weliba magaca aan leeyahay baan caayaya isaga u taallaa. Horta Dairow, waxaa la rabaa wuxuu in ay shaqaynayaan kuwo adig kaa cilmi badan, kaa siyaasisan, kaa awood badan baa damcay inay wax sameeyaan oo USC ah oo SNM ah, dir iyo Hawiye. USC waxay yidhahdeen unuku waddankaba waa qabsaynaa, gebigiisaba waa qabsaynaa, unugaa iskale. Haye, Cali Mahdi baa la wada Cali Mahdiyo Allahu raxmade. Somaliland waa go'day bay leedahay oo go'bay gooni istaag bay ka dhawaaqday. See u aragtaa maadaama aad tahay madaxweynihii xaqa lagu doortay? Aniga axaad ka warramayda Hargeysa iska daaya, Jabuuti aan maha ka rabaa yiri, Jabuuti aan mahan ka rabaa. Maxaa Ismaaciil Cumar Geelle u yeeraya kulaha? Firi, ma kuu hirgashay marka, ma kuu habaagtay? Waa maya. Waddanka waa qabsanayna annaga, maamulna gabagabaynayna, ma kuu hirgashay? Waa maya. Somaliland waa dir, halkaasay taagan tahaye, ma u hirgashay tii ahayd gooni isku taag? Uma hirgelin. Daarood jabadii la mid ahayd SDF waxay tidhi dad midaysan ayagu oo qabiil ahaan ku midaysan ama magac ahaan ku midaysan, Soomaaliyana la midaysan baan doonayaayoo federaal la yidhaahdee, ma u hirgashay? Yes. Waxaa ka hirgalaa meesha tan markaa horta wax Daarood rabaan keliya ka hirgalaa inaadeer. Kow low mid labaad, Cartaanu isugu tagnay, Qaahiraannu isugu tagnay, Adsababaanu isugu tagnay, Imbagaati baan isugu tagnay. Maxaa ka intii la soo maray ileen Xamar baa inoo dhexayso aan wada doonaynay iyo dastuur iyo magaciisiiye, tee shaqaysay? Carta ma shaqaysay? Qaahira ma shaqaysay? Addis Ababa ma shaqaysay? Saddexdaa midina ma shaqaynin. Tee shaqaysay? Nairobi, Imbakati. Yaa watay? Daarood. Ma lagu caanamaalayaa maanta? Ma lagu joogaa? Yes. Sideeda marka dastuurkan yaa qoray? Garoowe 1, Garoowe 2, Gaalkacyo 3 baa lagu sameeyey. Waxaa maanta lagu doodayey marka waxa kan shimbirayahow heesa, Ilaahay ha u naxariistay, heeskii Magool baa ii soo baxa: shimbirayahow heesa, hees wanaagsan hees, halkan soo fariisto kaalaya horta. Macnaha shimbirahaasoo dhan markay heesaan anaa la ii imaanaya haddana kaasa la arigaa saan yaallaa mugga, arigaa mugga saan yaallaa. Dhegeysa marka, waxba kama jiraan waxa kan social mediaha waa laga ololayn karaa, hore waa loo socon karaa, sheekada waa la wadi karaa, laakiin biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Daahir, cayda iyo waxa kan iyo xagga naga dhiga, aanu ka wada hadalno siyaasadda iyo qaabka u shaqayso. Haddii aad marka wiila yaroo JB ah oo caytamaya meeshaan aad soo saartid oo aad tidhahdid dhegaysanayna waa Daaroode oo caytamaya, Rabadaan baa lagu jiraa, 11 bilood baanu caytamaynay, bishii cibaadada weeye, aanu ka wada hadalno wax dhabahoo jira. Cidi kama awood weynina.
Waayahay, okay, Su'aal baan rabaa, su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa. Wardayn cafintii korkaagaa lagu afiyey deynta Soomaaliya, cunaqabataynta hubka adoo murmayoo soo taagan buu Xasan Sheekh baasgareeyey, ciyaarihii maamul goboleed soo taagan buu baasgareeyey, ee shirkiga wadatashiga qaranka adoo soo taagan baa la galay, laguma joojin. Maantana dastuurka hortaadaa la mariyey. Waxa aad sugaysa maxay?
Ganacsiga bariga
Ugu dar ganacsiga Bariga Africa ugu dar.
Waxa aad sugaysa maxay yihiin? Fahansiin walaalo, indha adkida.
Okay Daahir, fiir in adeer, maasha Allah, waa arrin wanaagsan.
Markaasaa ku leeyahay aniga dastuurka ma taageersan, ogow.
Thank you. Fiir.
Laakiin waxaan ku jeedaa adigio barida dhulka bash.
Waxaad tiri Horta cunaqabatayn cunaqabat.
Qadkaa ammaanla kaa noqday, war qadkii ammaanlo kaa noqday.
Isida ku ruqaansadee.
Maya, sug, qadkii ammaanla ka noqday, sug, soo laabtaya.
Ah, boqorka ceebeen Dairo, boqorka ceebeen, ceebeen boqorka.
Amaanla waa celcelis. Maxamed Saleemaan ma arki karabe.
Ah, Maxamuud Saleemaan ma ku ruqaansanaya? Ha ceebeen boqorka.
Dhegeysta.
Tacaala tahay.
Inoo qurxiyo meel daran.
Fakarayaaba.
Ka qaaday.
Gacmaha inoo geline.
Hanadow, qadkaa kaa xun, hanadow, wifi-ga kaa xun.
Anoo weli xilligii.
Khad muku soo fasaxaa ilaa nimankii baryaha weynaa khad ku siin waayey, khad mukuu soo daaya? Maya, siyaasaddan fasaxaya. Waxay ii sheegtaa horta nimankan waxay yidhaahdeen anaa ku soconaya, khad ma haysto.
Daarood iyo Hawiya isdagaalay. Warnimayo, Soomaaliya iyo Daarood iyo Hawiye wuu kala adkaaday 91-kii. Annagu haddaan beesha Daaroodna, Hawiye wuu naga adkaaday, waa qiraynaa. Anoo boqorka Daarood waa qiraya. Mideeda kale aan kusoo noqonayo waxay tahay, nama oran Hawiye dastuurka Daarood kama soo qayb geli karo, Daaroodna xubin kama noqon karo. Annagaa joogna Daarood ku matala, anoo boqorka Daarooda. Daarood oo dhan way joogaan, way fadhiyaan, naguma matalaan annaga reer Maxamuud Saleymaan la yidhahdo iyo reer Diini. Wallaahi inaydin nagu matelin, oo bilaahi inaydin nagu matelin, oo tallaahi inaydin nagu matelin. Cirka carabka la gaara meeshaan, adeerow gacaliyow, qalinkii baanu wadanaa, siyaasaddii baanu nimi, waa iska dhignay qoriga xunka ahaa iyo boorkii waa iska jafnay. Daarood oo dhan baanu nahay, waa wada soconnaa. Bal doontaan aa wadataaniin markabka xunka ah, reer Diiniyow iyo Maxamuud Saleemaanow, bal meel geeya waayahay idinku. Hawiye waa niman walaalahaya ah, waxbaan la qaybsanaynaa, siyaasaddaan la wadaagaynaa, ciidanka amnigaanu ku biiraynaa, dhaqaalahayagaan dalka gashanaynaa. Waayahay guuro oo waayahay waxaad tagtaa Raas Caseyr, taga dekada Garaacadna haddaan idinka soo qaadayna annagaas kale. Waayo saacadba nimanka Habargidir la yidhaha waa kala bardegan oo haysta. Ha, dekadaana waa la soo wareegaynaa annagaas kale. Hobyo waa soo goosanaynaa, Gaalkacyo waa goosanaynaa, gobolka Mudug ciidamo gacan fudud baanu keensanaynaa, kuwa Turkiyana waa noo joogaan aad iyo Ha.
aad. Male maqlaa aniga?
Waa lagu maqlaa.
Daaro male maqlaa?
Walaalo, sii daa.
Adiga kula hadli maya qabiil majateena walaa lagu caayayna bila adigu muud isagal waxba kaa oran maya adiga halkas waxaad tidhahday walaa jawaab kaa bixinayna. Horta ninka la yidhaahdo Daahirow, cunaqabataynta hubka Soomaaliya, ka qaadidda cunaqabataynta hubka Soomaaliya